Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Aar, ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay magaalada Hargeysa, iminkana ku sugan muddo 4 bilood ee magaalada Muqdisho. Waxaan aada uga faraxsanahay anigoon codsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu igu qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo aan u gudbiyey astaantayda wadaniyeed, isaguna uu siiyey dardaaran iyo talooyin wax ku oola. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu guddoonsiiyey hadiyad sharaf iyo astaan ka samaysan calanka Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.